Halkaa laygu tuuro waana shahaadanaya ama magaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta qaaliga ah. Maanta waxa weeyaan waxaan joognaa beertii xayawaanka, gaar ahaan beertii libaaxa. Saad arkaysaan, xaggan waxaa ku xeraysan libaaxii. Waxaa jira qaybo kale oo ku xeraysan yahay haramcadkii ama harimacad saa u taqaanin. Qaybahana waan tegi doonaa, balse marka hore waxaan ka bilaabi doonaa aan muuqaal aad iyo aad u qurux badan idinka soo diyaarin doonaa libaaxa xag ku xeraysan ama boqorka kaynta. Run ahaantii way kala duwan tahay marka aad shaashadaha ka daawanaysid iyo marka aad si real ama toosa ula joogtid. Bal insha Allah maanta adinkana muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan idinka soo diyaarin doonaa. Fadlan haddii aad YouTube channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, gaarsii asxaabtaada, nagula raaxaysta muuqaalka. Bal Cabdixakiin oo soo dhaweey, aad baan kuu soo dhaweynayaa marka hore. Ma markii kugu horreysay oo aad halkan timaadid baa? Libaaxsi hore ma aragtay?
Saaxiib, aad iyo aad baan u dhowahay. Cabdirasaaq Dalmarna waxa weeye channelkiisa waan ku dhowahay. Markii koowaad ma noqon doonta, insha Allah marar badanna waan kasoo muuqan doonaa. Maanta waxa weeye waxaanu joognaa beertii libaaxa. Weliga yaa lahay inaan shaashada ka daawaday mooyaane, real life waa markii koowaad aan u arko, anigoo haddana meesha la jaara. Haddana waxa weeye waxaan u arki jiray in dee waxaad war la qabaa xiise maladii magaranaysa. Marka dabahalkan markaad aragtidii marka saan u arkaysa iyo isku mid maaha marka aad magaranaysaa aad meel kale ka daawanayso.
Kirow, bal maanta haddii aad is yara tijaabisid, geesnimadaada in yar tijaabisid, ma laga yaaba inaad bal soo yara tijaabisid, bahalka soo yara taabatid? Macquul ma tahay?
May, macquul maaha saaxiib. Mar haddii halkaa laygu tuuro waana shahaadanaya ama magaranaysa, waayo bahalka Ilaahay quwaddaa geliyey intaa leeg ma laha, isku halayn ma leh, ma garatay?
Waay.
Markaa saaxiib, imanka birta bartaa inooga muuqataa waa birta lagu kala saarayo libaaxa, qaybtaa lagaga soo saarayo khankaa kale ee khankaa kale loogu soo gudbinayo libaaxa. Bartaa inooga muuqdaana waa libaaxii uu madaxweyneheenii hore magaranaysa uu fule dhakada laga saaray.
Saaxiibayaal, saad wada arkaysaan, xaggan waxaa fadhida bisad yar. Bisadan yar waxay saaxiib la tahay libaaxyada. Sidoo kale qaabkay u fadhido markaad eegtaan ama aad aragtaan, waxay isu haysataa iyadoo qudheedu waa libaax oo xaggaas iska fadhida. Muuqaalkeeda ka garanaysaan iyo qaabkay u fadhido. Libaax bay isu haysataa bisadan yar. Inkastoo ay isku xayawaanka marka classificationka lagu sameynayo isku tiim yihiin, waa bisadaha yaryar iyo bisadaha waaweyn. Waxaa weeyaan saaxiibayaal, sidaad arkaysaan, libaax iminka cuntadii baa la siiyey. Cuntadana xaggan sare unbaa looga tuurtuuraa. Mid walba wuxuu ku fadhiyaa intii cuntadii runtii loogu talagalay. Cuntadanna waa neefaf dhicisa ama sida geela ama lo'da. Saaxiibayaal, waxaa dhinacayga taagan Khadar Cumar. Khadar Cumar, marka ugu horreysa waa kusoo dhaweynaya oo aanu xaggan ku kulannay, beerta isugu nimi. Khadar Cumar, marka hore aad baan kugu soo dhaweynaya, saaxib.
Aad baad umahadsantay saaxib Cabdirasaaq Dalmaro, waan dhowahay. Waxaan ku kulannay beerta libaaxyada.
Khadar, markii kugu horreysay aa libaax aragtid baa bise marar hore aragtid?
Anigo waxaan TV ahayn, waa markii igu horreysay in real life u arka weeyaan.
Bal maxay ku kala duwan yihiin marka aad si real ah u aragtid iyo marka aad shaashadaha ka daawanaysid?
Cabdirasaaq oo saaxib, aad bay u kala duwan yihiin. Baalka annagu waxaanu ka arki jirnay isagoo TV-ga oon waxba cabsi iyo waxaan lahayn, laakiin halkan cabsi cabsi baanu dareemaynaa.
Marka keliya ee codkiisa
Marka haddaad aragtaan anagoo xagga dambe iska eegin, iska waxaanu ku jirnaa naftayadaanu ilaalinaynaa la socda. Halka hadduu idin soo gaaro channelka fogey, insha Allah muuqaalo kale oo qurux badan waan isla soo duubi doonaa ninka Cabdirasaaq.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaa muuqaalka duubaya oo isaguna nagu weheliya Cabdixakiin Sheeko.
Cabdi Sheeko.
Dhinaca kalena libaaxuu naga ilaalinayaa. Annaga qudhayadu dee aad baan uga cabsanaynaa. Saaxiibayaal, saad u jeedaan, xaggana waxaa ku xiran harimacad. Harimacadka yarna waxaan u malaya isagu waa rabaayad oo isagu banaankan dadku meelahan ay ku shaahayaan buu iska dhex joogaa. Harimacadkii maanta waan saaxiibnay.
Marka intaa muuqaalku socdo heshiis buu ku jiraa inaanu cidna cunin, waxba samayn. Marka bahalkan haddaa ka carartid oo ka naxdid, dee isna wuu ku cunayaa, laakiin haddii aad iskala saaxiibtid kuma taabanayo. Harimacadku waxaa la dhahaa sidoo kale waa xayawaanka adduunka ugu dheereeya. Ma jiro xayawaan ka dheereeya. Saaxiibayaal, waxa weeye xaggana waa masaajidkii. Marka dee meeshan iskaga baashaashid, libaaxyadaada soo daawatid, qaybaha kale soo wada martid, waxaa lagama maarmaan ah goobta cibaadada. Meeshuna haddaanay goob cibaado lahayn, aniga iyo asxaabtii la socotay ee Cabdixakiin ugu horreeyaba, meeshaas waxaan ku idhi juuskayaga maaha. Marka iyo dee dhammaanteen dad muslimiin nahay, shayga koowaad aynu ka eegayno waa in masaajidkeena ku yaalla goobta cibaadada. Marka meeshan masaajidkii baa xaggana ku yaalla, oo markaad iska soo dhamaysatid dalxiiskaaga, salaadii la gaaro, xaggan baad salaadaada ku gudanaysaa, waajibaadkaaga ku gudanaysaa oo aad ku tukanaysaa. Saaxiibayaal, waxaanu sidoo kale galabta nolosha ku haynaa ninka Xasan Ashraf ahaa ee YouTuberka ahaa. Marka hore Xasan oo aad ku soo dhaweynaya saaxiib. Oo marka ugu horreysay aan meesha timaadid baad marar badan baa.
Saaxib, channelkaaga waan ku dhowahay, asxaabtaadana waan soo dhaweynayaa. Aniga muuqaalkan iyo muuqaalo qurux badan oo kale waad naga helaysaan insha Allah. Channelka meel dheer gaarsiiya, muuqaalka la gareeya, meel loo gaarsiiya. Aniga ahaan, Xasan ahaan, waa markii koowaad een beerta libaaxa imaado. Rag badanna waan soo aragnay, libaaxii waan soo aragnay, harmacadkii waan soo aragnay. Haddana waxaan ku sugannahay waa stagekii qaacyada iyo ay ka dhacayeen magaranaysa xafladaha habeenkii. Markaa saaxib, waxaan ku leeyahay adiga laftiga kusoo dhowow.
Aad iyo aad weli wada soconee, soo dhaweynaysa. Xasanow, markii ugu horreysay oo aad libaax aragtid baad libaax horaa aragtay, marka laga yimaado inaad shaashadda ka daawatid?
Xasan ahaan libaax dhowr goor baan arkay. Yani aragtidaan arkay waxa weeyaan isagoo IDM marayo halkaas marka IDM xafladaha la qabanayo aan soo istaagi jiray halkaa gobolka. Markaasuu libaaxii ag mari jiray, laakiinse u dhawaanshahan u dhawaaday maanta kowiya, armacadkana sidiiba maanta kowiya. Marka dee barasho wanaagsan. Kolley waxaynu ku barnana asxaabteena la barteen.
Oo asxaabteena iyagoo waxaan ku goobtooda ku sugan bayna kula saaxiibteen.
iyagoo
Sidoo kale aad baa mahadsan.
Aad baa
Xasan Ashrafna waxaan leeyahay isaa ugu dhintaa lagu xinaado muuqaalo qurux badan soo gudbiya.
Insha Allah.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa Mr. Cabdixakiin Sheeko, isaguna muuqaalka aadka u quruxda badan maanta dhan idiin duubayay, isaguna aad buu mahadsan yahay.
Marar badan channelkaygana wuu kasoo muuqan doonaa, kiisana waan ka muuqan doonaa.
Si fiican weliba waxaan ku leeyahay dalxiisyo qurux badan insha Allah waan ku raaxaysanaa.
ku tahay Barta.
Saaxiibayaal, waxa weeye aad iyo aad baa mahadsantihiin. Haddii aad muuqaalka halkan soo gaadhay oo aadan weli subscribe saareen, fadlan subscribe noo saar. Dhammaantiinna aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkeena halkan ku soo gebagabeynaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo muuqaalka quruxda badan idiin soo gudbinayay mar walba Cabdixakiin Sheeko. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin.